Diyaaradda kuwa qaadka ah ayaa ku burburtay garoonka diyaaradaha ee Cabudwaaq. Diyaaradda kuwa qaadka keena ah ayaa ku burburtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, waxyar kadib markii ay isku dayday in ay kasoo degto halkaasi. Diyaaradan oo ay lahayd shirkadda Bluewed ayaa qaada kasoo qaaday magaalada Muqdisho, waxayna u kireysnayd ganacsato Soomaaliyeed oo qaadka kasoo dhoofiya dalka Kenya. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in diyaaraddu shil gashay kadib markii ay lugaha u bixi waayeen. Ma jirto wax khasaare nafeed ah oo lasoo wariyey marka laga reebo burbur xoogan oo soo gaaray diyaaradda. Goobta diyaaraddu shilka ku gashay waxaa meel aan ka fogeyn fariisin ciidan ku leh maleeshiya beeleed kasoo jeeda degmada Cabudwaaq. Dhowaan maleeshiyaad careysan ayaa la wareegay garoonka Cabudwaaq, kuwaas oo ka gadooday habka loo maray dhismaha golaha deegaanka ee degmada Cabudwaaq. Maleeshiyaadkan ayaa waxa ay ka cabanayeen in aan la siin saamigii ay beel ahaan ku lahaayeen golaha deegaanka.